Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qayb galay madal furan oo su'aalo lagu weydiinayo, kuwaasi oo madaxweynuhu qaarkood uu ka jawaabaya halka kuwa kalena uu ka cudur daartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka, waxaanu ka hadlay arrimo ku aadan wada shaqeynta dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha ku aadan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax laga weydiiyey arrinka ku aadan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu waxa uu carabka ku dhuftay in uu kursigiisa xitaa uga kici lahaa haddii la helayo midnimo, isaga oo sheegay in taasi uu isku dayay xilligii wadahadalladu ay u dhexeeyeen Soomaaliya iyo Somaliland, qaarkoodna lagu qabtay Jabuuti. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Somaliland 30 sano ka badan ay raadinayso madax bannaani, balse ilaa iyo hadda aysan jirin dal madax bannaan oo siiyey in ay u aqoonsadaan dal ka go'ay Soomaaliya. Taa beddelkeedna dalalka Afrikaanka iyo kuwa kale ee caalamkuma ay doonayaan in midnimada Soomaaliyeed ay noqoto muqadas, taasoo uu sheegay inay uga mahadcelinayaan dalalka caalamka sida ay u garab istaageen in mar kale aysan kala jarin dal iyo dad walaalo ah. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in weli ay ku taamayaan dadaalada ay wadaan in Somaliland mar kale dib ay ugu soo laabato miiska wadahadalka oo laga gaaro khilaafka taagan xal waara oo mar kale Soomaali ay ku midowdo.
Wada hadalka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed kursigaaga ma ku bedelan lahayd? Haa, waa ku bedelan lahaa. Xaqiiqatanna horaan usoo jeediyeyba, wax cusub ma aha.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax laga weydiiyey arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ku gaabsaday inaysan ka jawaabi karin su'aalahaasi, isla markaasna ay yihiin kuwo ku adag, sidoo hadalka u dhigay.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halka loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto?
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinka ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka warbixinaya muhiimadda ay leedahay isla markaasna shacabka Soomaaliyeed ay door bidayaan in hoggaanku ay aaminaan talada dalka ayaa waxa uu arrinkaasi ku micneeyey tillaabo wanaagsan oo dowladdiisu ay qaaday, islamarkaasna looga hortagayay musuqmaasuqa, xasilooni darrada dalka. Isku tanaasulku waa arrin xoojinaysa dowladnimada iyo hirgelinta sharciga doorashooyinka. Waxaan u adkeynaynaa xasiloonida iyo wadajirka. Tanaasulka aan sameynay ee arrimaha doorashooyinka waa mid aan uga gol leenahay arrimahaasi sidii loo ilaalin lahaa wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan qorsheynaynaa in la gala ama la bilaabo bisha November ee sanadkan soo xulista xildhibaanada ee bilowga sanadkan la doonayo in tillaabada doorashooyinka hore loogu qaado, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka oo ka hadlayay arrinka doorashooyinka ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabaya su'aalo weydiimaha qaar shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb galay dood cilmiyeedkani ayaa waxa uu sheegay in waqtiga qabsoomidda doorashada, doorka dhalinyarada iyo isbeddelka siyaasadeed ee sanadkan 2020 2021 ay dowladdiisu tillaabo weyn u qaadi doonto. Sababaha ayuu ku micneeyey inay tahay in dhalinyaradu ay door muhiima ku lahaayeen hanaanka horusocodka dalka waqtigii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii xilka aan imid waxaan awood siinay dhalinyarada iyada oo aan hoggaanka iyo talada dalkaba.
13 kursi oo gobolka Banaadir ah aanu ka siinay dhalinyarada, taasi oo ku muujinaysa hanaanka hor socodka ah ee dhalinyaradu dowladuna ay ka gaartay, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka oo arrinkaa kasii hadlayay. Sidoo kale madaxweynaha oo ka jawaabayay weydiimaha la xiriiray dagaalka ka dhaca gudaha dalka ayuu waxa uu sheegay in taasi ay tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed weli ay la kulmayaan hagardaamo kooxa diimeed, isla markaasna aysan dowladdu ka caajisi doonin sidii markasta nabad lagu soo dabaali lahaa gudaha Soomaaliya, oo dowladdu uu sheegay inay dadaal badan dhanka ciidamada ku bixisay. Inta lagu guda jiray dood cilmiyeedkani, madaxweynaha qaranka ayaa si kulul eed ugu jeediyey wariyaasha Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay xiriir wada shaqeyn toos ah dowladdu ay la leedahay bahda saxaafadda, isaga oo tusaale u soo qaatay ansixinta xeerka saxaafadda, inkastoo ay jiraan cabashooyin wariyaasha Soomaaliyeed ay ka muujiyeen xeerkaasi. Waxaan aaminsanahay in dowladdan ay aad uga shaqeysay wada shaqeynta tooska ah ee suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dad u eg suxufiyiin isla markaasna galaya qaladaad badan oo aan caadi ahayn, waa sidoo hadalka u dhigay madaxweynuhu. Si kastaba ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii dambe qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay ka cabanayeen caburinta ay sheegeen inay ku hayaan madaxda qaranka, waxaana qaarkood xabsiyada loo geeyey tillaabooyin ay u qaadeen hadallo ay ka tabiyeen madaxweynaha qaranka.